Soo gashaa daaragto waa qaracme.
Cumar Maxamuud saxdaan noqota caawa.
You cannot imagine, saaxib, sida la ii raajiciyo.
Anoo masir markaas masir ay galay.
Aniga kalsooni darra haddaa isku qabo, waxay arki lahayd anigoo maalin walba boolbara isla soo dhacaya, anigoo maalin walba dinac gooniya soo gashanaya, anigoo dahab ama bulkaati isku soo xirxiraya, anigoo maalin walba aniga dinaca xunkoo baatiga oo $10-ka joogaan kugu soo hor fadhiistaa, ma fahamti? Laakiin sida naagaha aniga haddaa oo ay sameeyaan, aan isa soo cadeeyo, daawo isa soo mariyo, makeup isla soo dhaco, wallahi inaan ka qurxoonahay naagaha moogiyo naaga ka foolxumahay ma jirto. Mana aaminsaniba foolxumadaba, ma aaminsana ani maba aaminsan wax Ilaahay abuurtay oo foolxum inay jiraan maba. Kas Ilaahayga weyne ahaabaaba abuurtay, see u foolxumaan karaa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Aniga foolxumo ma aaminsani, saaxiib.
Maasha Allah.
Caawa diina ku
Yaraan yaraana ma aaminsani aniga, yaraana ma aaminsani. Kuwa habarta habarta igu haaya, war aniga waxa waaye 15 jira islaha aniga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa wataa, Ilaah kaa dhigay, nima cid kale kaama bedeli.
Aa wallahi 15 jira islaha aniga.
Waa tahay qurux.
Role model baa noo tahay.
Xoogaa aniga waxaan ka xishoonayaa wiil iga yar. Aniga markaan yaraa oo gabadha aan ahaa oo shukaansiga aan aqaana, xataa ilmaha yaryar oo iga yaryar ama ilaleeg ma shukaansan jir, nimanka iga waaweyn aan shukaansan jira, may fahmin.
Hadda maxaa jeceshahay marka?
Hadda aniga nin ila egaan jeclahay, nin yariiso cunug yaroo 20 jir oo 25 jir iyo aniga waxaas ma raba aniga.
Waa lagu haystaa.
Aniga naagaha ku haysta mi naagaha ilmaha yararka ku haysta waa reebaadiyaal, nolol ma aysan soo marin markoodii hore.
Frank qoraxe iyo warseeta qoraxe.
Waa fiicnaa.
Adaab lagu haystaa, ka waran be.
Waa dhawa.
20 jirka inta uu macaan yahay moogtahay.
War haddaa aragtiin naag cunug yaraa rabaa, nin yaraa aniga rabaa ee dhehayso, waa naag childhoodkii kasoo dhumay, markay yarayd ciyaalnimadii kasoo dhumtay. Jacayl
Waxaas iska dhaaf, adi waa lagu haystaa, maxaa
Nolol soo marinin oo ayadoo weyn oo qowsaar eh nolosha la soo gashay waa.
Ada 25 jirkaa qora, adi ma rabtid moogtahay.
25 jir ani ma rabo, subxaanallahi, 25 jir wuxuu ii sheegaani.
Ma adi ma rabtid, asaa qoraa.
Taas beenaalo waay.
Waa tahay. Okay.
25 jir dhuuxro.
Maasha Allah.
25 jir aniga maxaan ku samaynaa aniga 25 jir?
Horta dooqo.
Wiilkayga 24 jir eh.
Franco waa gabadh.
Fiiri, ilmahayga wiilka ugu yaraa 24 sano jira, see 25 jir Imagine nin 25 sano jir aan guriga keensaday, 24 jirna gurigu ii joogaa, ma labadoodaan kala celiyaa? See aniga 25 jir sariirta oo koraa? Ii sheega bal.
Horta
Bal adinku isqabadsiiya, waa kaasaaya 24 jiraa guriga ii joogaa.
Fiican oo horta geesiyaa tahay, qurux iyo geesnimada qofka Ilaah siiyaa helo. Horta Franco xataa gabadh aad geesi oo qaali qurux badan aad tahay, maasha Allah, qurux alla ku dhaafo. Dareenka wuxuu ka imaadaa maskaxda iyo qalbiga wuxuu ku
Hal su'aalaa weydiinaa maama Faranka.
Maya, khiyaaroo horta fiiri. Khiyaaroo, nolosha waxay ku macaan tahay dadka isleeg ama isfahmaaya. May fahmi?
Absolutely.
Ya aniga haddaan kiisaska waa iska dhigo, anigoo 55 sano jira aan intaan ordo aan dhaho wiil yaraan rabaa, ya waxaan ahay hooleydii socodkeeda ka tagtay oona socodkeedii haddana kusoo noqon weysa camal aan noqonaa, may fahamti?
Absolutely.
Aniga haddii aanu shukaansanahay, at least ninka waa inuu 45 ya 40 uu jiro. 40 nin jira haddaa aan aniga shukaansada, anaa 15 sano ka weyn, may fahmay?
Absolutely.
Weli juniorkiisa waa juniorkayga, waa weli waa iga yaryahay, may fahamti? At least 45 nin jiro, ya 50 nin jiro, 48 nin jiro is good, waa isla jaan qaadi karnaa, waana adult wuxuu sameeyo. Midda kale, dadka ku haaya habaraa tahay oo kan war raaxadaba goormay bilaabantaa mataqaanaa? Naagta markay 35 sano gaarto bayba raaxada adduunka u bilaabantaa, isu tagga iyo maaragtay yani Nolosha sariirtaba waxayba ku macaan tahay above 30 markaa taa. Waxa kale waa iska ciyaal, waa iska maaragta, majuur maahan.
Horta Franco.
Waxaan ku weydiin karaa?
Sugbal, gabadhan waxay weydiinaysa ku soco.
Haa, horta waa ku salaamay, maasha Allah, waa habeenka kuwa kusoo qabsaday waaye. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, askari ma ahayd? Qof oo askarinimo soo martay ma ahayd, maamo?
Maya.
Haa, maya, waa qof kale kuu qalday. Marka waxaa gabar oo askariyada oo military ahayd Aa kugu qalday, ma fahanta?
adeeg ay tahay.
Oo Faranka la dhihi jiray iyadana.
Gabar hee?
Askari ahayd militariga dalka Soomaaliya, Maxamed.
Haa, markaa isku fac ma ahayde?
Ma isku facman ahayn, yani qof isku magaca iyadana Faranka la dhihi jiray, ma fahanta?
Haa, askar ahaan jirta, see ku ogaata Faranka? Wax walba oo kale maba jiraan.
Maya, waa bartay, waana ogaaday. Meeshaana de maanta waa ogtahay wax walba waxay 1800 dhacay, xataa meeshaana laga arkaaye. Dhib ma lehe, haddaa ahayn dhib ma laha qaal.
Maya, ani Faranka kale ma aqaana. Ani Faranka waa la dhahaa, Faranka kale oo askariyadana ma aqaana.
Ma Adeegaada aragtay axasay ku weydiisan inaad karaan jirtay.
Haa, marka su-aalayga ahayd waa
Haa, maya, maya, maama, aniga ma ahayn. I'm sorry, waa isku qaldamay.
Haa, dhib ma laha, dhib ma laha.
Caadi waa, caadi waa, caadi waa, ii baashaal.
Franco, aan ka socono gabadhaas oday.
Calaa kulli xaal saaxiib, raaxada majuurka waxay ka bilaabataa markii ay wiilka iyo gabadha ayagoo yaryar oo 25 jiro isguursadaan. Waa iska caashaq digaag waa, mii fahantay?
Sax.
Waa laysu tagaa, ilmo waa la iska dhalaa, is okay waa, laakiin nolosha macaankeeda ma aysa dhexgelin, may fahantay? Nolosha macaanka naagta waxa ay majuur noqotaa oo ay ninka ragga ay si fiican u dareentaa waa markay 30, 35 jirto.
Absolutely.
Markaas.
Ninkana meeqaa sano jiraa?
Wallaahi diiniyan xataa naagta markay majuur aada
Ku helaya fursad.
Oo raaxadeeda u bilaabataa.
Farankay, maadaama oo maasha Allah caqli badan tahay, qurux badan tahay, waa dareemi karaa gabdho badan xoogaa yaraa masaafan, waa dareemi karaa.
Habarir, waa sii salaama, waa kaasi, waa sii degaa.
Thank you, macaanto.
Ninka hadduu neef guraayo, nin 45 uu gaaro neef guraayo.
War annaga nin askariya meeshaa noo soo koray, bal u kaadiyo, wuxuu rabaa aan weydiinay. Walaalow, mana xirxiri rabtaa? Waa kaa yaabe, kii maxkamadda joogaaba u egtahe.
Axmediina.
War aad wey, war aad weyn, wala maqlaa?
Yaa, maxaa tiri yaadhe?
War aad weyn, wala maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Militarigan baasoo meesha noo soo saartay xaytaa.
Aad wey, ka baxa.
Shuuta, shuuta, shuuta. Ninka waa shuuta.
Mana aqaano qofkan oo kale sida loola dhiilgareeya igo.
Ninka dildilaya dadka.
Aan ku noqdo horta qiimaha adiga aad leedahay. Haddii Soomaali ku aqoon lahayd, waxay kaa bari lahaa inaa ii saxiix ku dhahaan, saxiixaaga la bari lahaa qiimaha adiga aad leedahay. Waxaa gabar aad u qaali ah oo qurux badan. Waxaa ila daawanayay labiska maanta istamee weliga saas oo labisan jirtay, maasha Allah, waana u dhalaatay.
Thank you.
Run ahaantiina.
Franka.
Haa, ninkan yaa waryaa, waa ku block garayna. Axmed, Axmed Dinow, block ku saara. Aniga meesha ha iisoo qabsanin, idaaf. Wallahi you get block haddii kale. Leave me alone, mate. Kuma aqaani, ma taqaanid magaaladaada dhinac ka gal haye.
Markaan yara kula hadla dhexgalayaan heer askari xataa waan galnay. Aan ku soo noqdo Frankoy, waxaa tahay gabadh qaali ah oon aad qurux iyo qiimo Ilaah ku siiyey. Weliba waxaa tahay qofka aan caqliga maskaxda Ilaah siiyey aana bedelin. TikTokan iyo social media waa cusub yihiin. Waxaa tahay gabadha Soomaali u qaalisanaa tahay oo Soomaali wax u qaban karto.
Thank you, thank you. Calaa kulli xaal.
Maamada waxaa ku jeclaada maxaa waaye marka wadankaas?
Walaalow, sug, casharaan wataaye, anigana jaanis isii. Waxaa idiin sheegayaa gabdhihiinaan ku waashay: wiil yaraan rabaa, wiil dhalinyaro ahaan rabaa, wiil kanaan rabaa. Naag horta weyn oo aniga ila eg ama ilaa 30, 35 sano, 40 sano jirta oo nin ku qarweysa haddaa aragtiin, oo nin raadinaysa haddaa aragtiin, naagta iyadoo weynay wax bilowday. Micnaha markay yarayd, micnaha she didn't have a time oo wakti ma soo gelinin caruurnimadeedii iyo yaraanteedii iyo dhalinyaronimadeedii, waxba sooma aysan gelin. Iyadoo naag weyn oo iska reebaadiye oo iska magaciisiiyo waxay iska soo gasho qurbay soo gashay. Qurbo markay soo Ninay uga dhigtay, nin ii kaadi, ninay uga dhigtay.
Baxday rasaalo.
Okay walaal, nin haddaa raadinayso, ninka aad raadinayso waa inuu yahay nin kuu qalma marka koowaad. Qalanka micnaha ma ahan, micnaheeda ma ahan ninkaan inuusan lacag haysanin iyo ninkaan inuu gaaban yahay iyo ninkaan inuu foolxin yahay. Xagga maskaxda majuurnimada ka fikir. Okay, adiga gabar yar ha iska dhigin oo maaragtay teen age oo 20 jir oo sida say walaahigoo kale ha u dhaqmino. Yaa inta daawo baas isla soo dhacdidoo dufka iska soo qaadido, aa isa soo murxisidoo sidii xaar dooroo kale adoo u waayo barafuun kasta isku shubtid, waxaa ma ku anfacaya because you burn your skin. Korkaagiyaa gubtay, may fahantay? Kor gubtay marka uu soo uraa qasab waay, because korkii skinkii haragiyaa gubtay. Qasab marka markasta inaa urtid waa ku qasban tahay. Marka aan marka nin shukaansanaysid, walaale, adoo gabar yar aan iska dhignino, aan isjecduleynino, aan israfaadinino, aan ismagiciisi ahayn, haddaa rabtid mid ka kanoosa ka kanoosaa helaysaa kugu face. Haddaa rabtid mid bataasoos bataasoos kugu facaa helaysaa. Haddaa rabtid nin caqli badan, nin caqli badanaa helaysaa. Laakiin wiil yaraan rabaa, wiil yaraan rabaa, wiil yar intee geynay? Wiil yar intee geynay? Wuu ku dubaynaa, wuu ku dubaynaa. Habartaan waana wuxuu ku leeyahay aaday noqoto, waana kaa tegayaa. Turkiga aaday, waa soo dhuudhuujinay. Haddana gabar yaraa iska dhigay. Lacagtii ilmahaaga laguu siiyey aa murqaha siilka kusoo dhuudhuujinay, ninaa ku raadinay. Macquul wax dhici kara ma tahay? No, maaha wax dhici kara maaha. Marka haddaa nin raadinaysa, nin kuu qalma raadi, ama da ha noqoto ama caqli ha noqoto. Laakiin ree magaala iska dhigaa ninaan raadina, you cannot be ree magaala like this, you cannot be success like this. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Shimbirkaaga raadi, mid ku anfacaya raadi, mid ku la-eg raadi, mid caqli la raadi, mid mataqaanaa. Wiilasha yarka ayaana u gafin, waa caqli badan yihiin. Wiilka marka haddaa adiga isu dhiibtid oo aad tiraahdo "Riyaa iga shaqee", yaa wiil yaroo haddee aniga aan yaa kaba uusan xirin jirin aan u gado, oo shaati uusan gashan jirin aan u gado, oo baabuur uusan kaxaysan jirin aan u gado, oo yaa waxaasayto markaan u gado wiilkan wixii oo dhan wanacaaya. Ilmaha toy haddii loo soo gado, toyga waa ka xiisa dhacaan, soomaa? Toy cusubay rabaan, soomaa? Abaay, cunugii waa gadatay, toyaa siisay, toygii waa nacay, adina waa ku nacaya, wuu kaa tagayaa. Sida toyga u naco adigana kuu nacayaa. Ma fahamtay? Ninka awalba jacayl kuuma guursanay, wuxuu kuu guursaday maamadan boorsada ka darajiid waxa ku jirana ka baaro. Okay, he succeed. Isaga wou gaaray, wixiina wuu kaa furtay, waana kaa tegay. Adiga adoo 30 jir, 40 jir, 50 jir eh, see ku keentay wiil yar oo reere islaameed oo 20 jir eh yaa inaa maalgelisid? Lacag bilaadan ma gado, lacag bilaadan ma gado. Lacag material ay gadaa, dharay kuu gadaa, baabuuray kuu gaday, gurigay kuu gaday. Laakiin haddaad tirahdid bilaadan lacag kusoo gado, wallahi inaa ku gadan karin, beenaa ku sheeg. Marka naagoo lacagana iska khasaarinina, ilmaha yararkaana faraha ka qaada, ficil raadsada, cadcadayntana iska dhaaf. War naagta iga xanaaqaysana ha iga xanaaqdo. An runtaa idiin sheegaya, aniga runtaa idiin sheega. Wiilalow, wiilalow, adinkan war ma idiin sheegaa?
Maamooyinka iska jahwareersan ee idan soo raadsada footballka aa ku ciyaaraysiin ka daayana, Allah shaydaan ku yaalay. Maamada beenaa u sheegin xataa maama aniga haddaa rabtid months waa kula joogaa, couple of months, yaa 6 bilood, hal sano waa kula joogaa, kabacdina waa kaa tagaa. Raalli ma ku tahay 6daas bilood oon kula joogo ama halkaan sanana oo adaa qabtid qarashkayga, adaa qabtid, raalli ma ku tahay? Hadday raalli ku tahay, yes. Laakiin haddaa maamada intaa been u sheegta aad tirahdid, "Maama, waa ku jeclaa, bidix ka dhow, midig ka dhow," aa maamadan yaa ilay wiil yaraa tahee, yaa sariirta ka geysid, aad qalbadaa iskaga jirtid oo hadhowna aa ka tagtid, maamadu waa waalanay, stressaa ku dhacaayo. Ilaahay ka cabso waraa yarow, yarow, caadi iska dhig. Don't lie, beenha sheegin. Yaa gabdho, adinkana iska daaya ficina la duulo. Tii 50 jirta wiil 48 jira ha raadsato, tii 20 sano jirta wiil 21 sano jira ha raadsato ama 19 sano, tii 60 jirta nin 50 jira ha raadsato. Adduunka adinka niyadda ha iska dilinina. 60 jir waa lagu dhalaa, ma arkinoo naag 75 sano jirto oo dhalayso. Niyadda ha iska dilina gabdho, waa duqooday. Duqnimadaana cuqdada ka qabtaana iska daaya. Duqnimada wax loo wada joogo waay. Either way ma kaa harayso fargaal. Maxaa la yidhi? Falaar hee, falaar giigilisho kaagama harto, sax? Wax kastaa isku samaysid yaa falaar. Walaahi shalay waxaan fiirsanaya maamada oo Talyaaniga ee Sophia Loren, yaa oo 90 sano sii gelaysa. I was looking at her, waa fiirin waay walaahi, caag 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 la kuukuusay oo ekaatay. Anaaba ka naxayba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ayadoo atriije eh oo lacag haysata oo Hollywood ku jirta oo isqali karta oo multi millionaire ah, yaa I look at her yesterday.
Faranka waa ku Asoo faranka iyo asoo maasha Allah.
Yaa.
Quruxda iyo hoosaa fadhiyey. Hal su-aal raba inaan ku weydiiyo wiilasha.
Intee hoos ka fadhida? Maanta oo dhan meesha saarnayde.
Maya, hoos fadhi xaqiiqo taqaanaa saas sameynaa ku dhaara waa xoogaa qoortaada quruxda badan yar wacayuma haweenaa ku dhaho.
Waraa deg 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 niyo, oo sexual harassing baaba ii keentay. Bax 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 niyo, naga tag, buufisaa qabtaaye. Aniga hal mar waa dhihi kartaa waa qurxantahay isaan, laakiin qoortaada quruxda badan qari iyo futadaada qubumbisaan ee qari iyo waa sexual harassment ka mid tahay. No way, no way, my no way. Shaashada garaacano yaa galay galay galaysan.
Maam, waa ku salaam, seeta?
Aada u fiicana. Ninku dhahayo qoortaada qari iyo saan iyo muxuu ka wadaa?
Galaysana, galaysana.
Haa, galaysane. Ninku dhahayo qoortaada qari iyo naaskaaga qari iyo qoortaada qari iyo muxuu ka wadaa?
Waa qaldan yahay, waa qaldan yahay.
Waa sexual harassment caadi ah. Ninkan mukulaasha u saaran tahay oo maslax maslax meesha ugu qoran tahay soo qabana mana hadlahay, maxaad see?
Maama Fara.
Maslax hadal.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
See tahay?
Aadaa u fiicnaha.
Maasha Allah, waxaa la hadlaysaa Sheekh Maslax.
Haye.
Maasha Allah, si kale
Odayaasha markaa arko madaxaan tusaaye, ma ka hesha madaxayga?
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin waa odaga coro wayno.
Waxaas intaa ka baxday aniga waa kula fahma, daadis waa madaxa u faydan oo inaa dara soo wadidaa ogaa.
Maasha Allah, qofi macana si ka hor.
Calaa kulli xaal niyow, berigaa nin shiiqa baan saaxiibo ahaan jirnay. Hadda waa sheekh caadi ahoo dadka tujiye ahoo laga dambeeya masaajidka caadi.
Ani xitaa masaajidka aan tujiyaa.
Dhagaysta, asagana sabankuu tujin jiray maqal.
Waa gartay.
Marka aniga ma rabo inaan ka sheekeeyo taas, waa ka noqday, waa ka noqday. Ninkina waa dhintay hadda.
Waa dhintaa.
Ninkiina waa dhintay. Saadiq yar hoos u deg, shaashada soo garaac.
Waa ku weydiina adi waa ku weydiina ninka.
Maxaa ku qoslay Saadiq? Bax, shaashada soo garaac.
Ya.
Yaa.
Waxaa ku weydiina ninka ala ninka sheekh ala sheekh waa rasmu dhimana.
Maya, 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 shiiqaas waa dhintaan ku dhahay.
Allah ku naxariiso, waa gartay.
Shiiqa laakiin caadi ma ahayn.
Waaye, barshada fiican, sheekh masacala sixka tujiya, waxaan jira 26 sano, ma garat?
Wallaahi gabdhaha 26 jirada raadi la u sheegi kartaa, aniga 48 koo jira iisoo raadi.
Markaan ku arkana micnaha mustaqbalkeyga kaa dhex arka, ma garat?
Shiiqyada Islii jooga waa ogahay ani inay dhiban yihiin.
Maxaa jira?
Ya.
Ya.
Aniga shiiqyada Islii jooga waa ogahay inay dhiban yihiin.
Oo maxaa jira?
Because shiiqaas oo iqabi jiray aa kamid eh soomaa.
Maya, wax dhib ma laha, wax dhib ma jira, alxamdulilah, ani waa dhaqanahay, maasha Allah, carruurtuna.
Nin oo maalintii leh oo shiiqa habeenkiina nooc kale eh oo ay soo maray.
Maya walaalay macaani, fara Ilaahay ma simine, marka dadka waa kala mid, ma garat? Ana hadda ana been had Ilaahay been Ilaahay cayaan Nairobi, ani waxaan joogaa hadda almost waxaan joogaa 6 sana.
Intee ka imaatay markii hore?
Ani waa micnaha haddaan ku sheega micnaha meesha ka imaada xogaagu mataqaanaa ma micnaha hadda qodishaal aad mataqaanaa ila yaabtaa.
Intee ka imaatay? Afrika le meel kamida ma ka imaano?
Ani waxaan ka imaaday Masbaani. Masbaani mataqaanaa?
Masaana ah?
Ah.
Masaana meel meeshaan oo Sydney Road ku taalo shiisha lagu cabaa waa aqaanaa.
Allahuma najina, allahuma najina, allahuma najina, maxaa dhahday?
Sydney Road, Sydney Road meel oo ay ku taalaa Masaana, shiishada lagu cabaa.
Shiishad maxaa waay?
Allahu akbarey, waraa war ma kuu sheega anigahu?
Waxay dhahaan mataqaanaa?
Caadi.
Waxay dhahaan mataqaanaa man tashabbaha qowma
Wax u shukaansadaan ma yaqaanin dhibaatada haysa.
Man tashabbaha qowma fahuwa minhu, ninkii qoom isku shabaho ayagu kamid yahay. Allahuma najina, allahuma najina.
Soo hadda yaa isku shabahay ani?
Maya, micnaha anaa ilaad mog shiishadii waxaas micnaha waxaas waa ku laboodaa.
Niyo adiga shiishad kuma dhihinin, fiiri, af Soomaaliga laba shub yuu kugu dhicin. Masaanaan ka imid ay tiri, aniga waxaan ku yidhi Masaana magaaladan Australia aan joogo xaafad ku taalo oo Sydney Road la dhaho, maqaayad Masaana la dhaho shiishada lagu cabaa ku taala aan ku idhi.
Haa, waan gartay. Waa macnaha waxay dhihi jira mataqaana qofna si buu wala qofna si buu fahma, ma garat?
Haa, aniga waxba kuguma maseen, aniga xaafadda leba kuu sheegay iyo maqaayadda.
Ay, raali noqo, raali noqo walaale, raali noqo.
Dhaqo adigana reerkaaga caadina iska dhig.
Aywa, waxaan ku weydiinaa barasho wanaagsan, ma intee joogtaa qurax?
Aniga Australia joogaa.
Australia, ah, foga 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 meeshaas aye.
Ah, hadda ka hor aa imaatay miya? Waa ku daahday, waa safar dheer aa usoo gashay miya?
Ilaahay meesha, Ilaahay baa meesha, Ilaahay baan ka madgeli meesha, Ilaahay ma tabriisiye meesha meel aan rabana ma ahe.
Ayaxaas taa ka baxay, shiiqna ii soo raadis.
War anaa shiiqe laga
No, adiga waa yar tahay, 27, 25 aa jirtaa.
Aniga
35 aa jiraa.
Adiga dan ku aroos kan waa iga siin baad ay dili.
War balaayo ku aroostee, maanaaba ku yeelaayo marka horeba.
Sabab maxaa ku maqlay miya?
Adiga waa iga yartahay, ilmaha yararka child abuse ma sameeyaani.
Maama Faranko.
Maya age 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 war sugu
Saddexaan.
Meeshii maslax waa ku rafatay, meesha waxba kuma haysid, Maama Farako waa ka yar.
War Saciidow, adiga aamus bal, Saciidow, aamus bal.
Jira waana kugu haystaa, I love you.
War Saciid, maamaha sirna fiiri.
Ma sirayo, maxaa u sirhayaa? Maama Farako boqorad weeye, waxaasoo xigmada haka aniga xigmadeedaaba meesha usoo galayba, wallahi 100 gabdhood oo yar yar waa ka xigmad badan tahay Maama Farako anugu.
War maamada.